Ha, Aadan Madoobe suu diyaarad u sugaayey, xataa diyaaraddii wax sawiraysa looma soo dirin suuqa. Marka waxay soo gashadeen ninay dhahaan Xasan Hirkay, soo ma taqaanid? Wiilkii taliyaha madaxtooyada caasimadda Mayland ee Baraaw ahaa, Salballaarta casharka u dhigi jiray oo dagaalkii xalay hogaaminayay, qidadii xalay lagu goostay Salballaar, Xasan Hirkay nimay dhahaana hogaaminayay. Isagaa loo dhiibay xalay shaqada. Habeenba taliyaa lagu tijaabiyaa, moogta nin walba farsamadiisii. Hadda ma fahmaysaa? Iyo mid ay dhahaan Af Baako oo xalay toole dagaalka ku jiray ayay waxay dhaheen way geeriyoodeen. Hadda John sooma lahayn, ma arkaysa meydaday ka tageen? May soo bandhigaan? May magacyadooda sheegaan? Fiiri ah, markuu wax soo qoraayo waxaa laga yaabaa derbiga ugu dambeeya madaxtooyada hoose inuu ku jiro. Ha, beenayna ahayd. Nimankaasina hadday dhintaanna macnihi gobonnimay ku dhinteen, awalba lama noolaadeen. Qof waaranka waaratiinka loo gooye ma jiro, qof waaranka waaratiinka loo gooye ma jiro. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa haddii adduunkan la joogi lahaa qoyskiisii iyo isagaa joogi lahaa. Dhammaanteenna dil toogashaan ku xukumannahay. Waxaa weeye waaran baa inoo go'an. Laakiin hadday geeriyoodaan xataa, taliya Xasan Hirkay iyo taliya Afbaako waxay ku geeriyoodeen ragannimo iyo sharaf iyo cizi iyo karaamo ayay ku geeriyoodeen. Laakiin macnihii Salballaarta kuwa la socda Afballaarta nacaybka ay u qabaan wiilasha Daraawiishta ayaad ka fahmi kartaa. Waxaa dhintay Xasan Hirkay, waxaa dhintay, ma arkaysa, waxay dhaheen, ma arkaysa, Afbaako, mana dhimana, way nool yihiin. Oo dagaalka xiga kuwa soo qaadayaba haddii la nool yaho iyaga. Hadda ma fahmaysaa? Ha, waxa casharada dhigaayo waa Diinsoor, waa casharada dhigaayo waa Qansax Dheere, waa Waajid, waa Ufurow, Bardaale oo jidka kusoo jirta, waa Buurhakaba oo timaaday, waa, ma arkaysa, macnihii Baraawe iyo Afgooye oo hadda ku biiraysa iyo Walaweyn weeye. Digil iyo Mirifle uma kala sokeeyo dagaalka. Ciidankii marka la qabtay hadda oo gacanta lagu hayo, Hawiya u badan, Hiraab kuwii Raxweyn waa la soo daayay, Habar Gidir iyo Abgaalaa u badan, Gaaljecelaa ku jira. Hadda ma fahmaysaa? Afartoo Biimaal oo ku jirtana waa la iska soo daayay. Iska baxaa la yidhi, mayo Biimaalow, idinka idinma rabnee, waa isleenahay, idinku waa laydin soo qaldaye, iska dureera. Afartoo Biimaal ku jirtana waa la soo daayay. Mar dambana ha soo gelina idinku, xabadda dhinacaasaan u wadayna, Mayland baa tihiin. Hadda ma fahmaysaa? Biimaalka waa la iska soo daayay. Si la mid a tiktokaradii, maaragtay, Afballaar ee Salballaar la shaqaynayay oo madaxyada ceel doon ceelka ku garaacayay, kuwaas xataa waa la soo daayay inta la qabtay. Soo ma ogid? Hortaha la yidhi ordaha haye. Wixii Digil Mirifle ahaa oo Afballaar ahaa, wixii markaas xabadda intay socotay dhinta maana, inta kale waxay ordaa beerihiina aada, xaasaskiina aada, waalidiintiina aada, kabi kabi warheerdhe, deegaankan waa lagu soo duulay. Haddii aydan garab istaagi karin, waxaa weeye annagaa raggaan xaniyo saarayne, iska baxaa la yidhi. Waxba loo iska baxaa la yidhi, baxa, go ahead. Hadda ma fahmaysa? Biimaalka waa la soo daayay, laakiin Salballaarta Hawiyaha gacanta lagu haya. Lama caynaayo, candhuuf laguma tufaayo, si xun loolama dhaqmaayo, si fiicana loo xanaanaynaya, cunto fiican baa la siinayaa, waa la daryeelayaa. Haddii iyagu dadku markay qabtaan shacabka xataa ay garaacaan oo si xun ay la macaamilaan, koronto ay ku qabtaan, Mayland gobonnimay ka qaadatay. Hadda ma fahmaysaa? Geneva Convention ayay macnihii hirgelinayaan. Macnihii dagaalka waxaa weeye Geneva lagu heshiiyey, qaab loo dagaalamaa jira. Macnihii maxaabiista hadday isu soo dhiibto, qofka dagaalamaya hadduu isu soo dhiibo, inaan la dilin, in si fiican loola macaamilo, inaan la jir dilin, in erey xun aan lagu dhihin, in si fiican loola macaamilo. Dadku waa ilan Soomaali, ha xumaadaan hadday rabaan, ha soo duulaano, si fiicanaa loo haayaa. Maalintay xisaab timaadana waa lala xisaabtamayaa. Macnihii dowlad baa gacanta ku haysa mooryaantan maleeshiyaadka. Marka ma arkaysa xisaabta, macnihi xisaab qaldan ay la yimaadaan ama meeshaan laga saaro oo dad shacaba ay xirxirtaan, markaasaa malaha lagu gorgortami doonaa. Marka nidaam dowladeed bay marayaan, waxaa weeye si fiicana loola macaamilaya. Gobonimadii maaragtay Dhulbaanta uu sameeyey oo kale, sidaasaa awalba Salbalaar sidaasaa lagu sameeyey 95-tii, 99-kii. Xataa xaaska Xuseen Caydiid agoonka Baydhabaa lagu qabtay, waad ogtihiin. Dahab lagama furan, macnihi gogoradeeda lama taaban, naaska lagama taaban, kitirka xataa macnihii kama aysan faraynin, waad ogtihiin. Si sharaf leh ayay usoo gudbiyeen maxaabiistii markaasi la qabtay. Waxaa weeye dhar fiicanaa loo soo geliyey, lacagaa la soo siiyey, Xamaraa lagu soo simay. Tabliiqii maalintaas ay noqdeen ilaa hadda waxar cadda kama weysid.
Quluu laa ilaaha ila Allah tuflixuu, sidaasay leeyihiin. Hadda Xuseen Caydiid xaaskiisa oo baraha bulshada ku jirta ma aragteen? Ma soo geli karto. Maxaa yeelay madaxtooyadii hore ee Baydhaba lagu qabtay garbooda sagaash wiilashii qabtay aan aqaanaa. Hadda ma fahmaysa? Hebel hebel aan dhihi karaa. Si yani raxweyn oo waraabe dugaag laga aaminsanaa duur 4 sano ku jiray intay qabteen, wallaahi kintirka far kama taabanin, kama gelinin, naaskana kama taabanin. Ilaahay baan kugu dhaarshay, ka waran. Iyagana gabdhay kufsanayaan oo waxba aan u geysanin oo dagaal aan ku jirin bay magaaladii ku kufsanayaan oo ma arkaysa macnihii guryaha laga harsan laayahay. Dowladna way sheeganayaan. Waa maleeshiyaad, waa mooryaan araadil weeye oo xabadda keliya macnihii yaqaana oo af yaqaana. Xabad marka afka laga geliyo markaasay muslimnimadu yaqaanaan. Inta ka horraysa Ilaahay ka cabsama yaqaanaan, rasuulkiisii garan maayaan. Hadda ma fahmaysaa? Gacan bay yaqaanaan. Marka isku soo wada duub horta walaalayaal, xaaladda dagaalka Baydhabo waa sidaasi. Meel la istaaga ma leh, ciidan baa ciirciiraya. Ciidan ma soo gelayna hadday dhaheen Maqaarsiib, waad yaabaysaa. Laakiin ciidamada Maqaarsiib waxaan ka waaninayaa, sidii xalay aad samayseen ka joogsada. Annaga waan idin saxaynaa. Garoonka waxaa weeye bannaankaan ka taagannahay. Kubadda qofka dheelaaya iyo qofka kor ka daawanaya, qofka daawanaya ayaa sixi kara qaladaadka. Marka meydadkii xalay aad ka siibateen Salbalaar dharka, Maqaarsiibow, meyd dambe dharka ka siibanina, dharka u daaya. Ha xalay toole ma arkaysa macnihii gurmadkiina markuu yimaaday wixii meyd oo dhar fiican watay oo Salbalaara waa ka siibateen, soo maahan? Dharkaa kala baxdeen, dharkii fiicnaa macnihii waxaa dhahdeen waa ku labisanaynaa. Ma xuma, xalay way dhacday, soo maahan? Laakiin tookadan kale waxaan rabaa in meyd dambe dhar aydan ka siibanin. Waa ogahay, wax yar ii dulqaata, waxbaan saxayaa. Hadha hadha.
P U V S D.
Aye. Hadda ma fahmaysaa? Wax yar ii dulqaata, waxbaan saxayaa.
J X I D M.
Hadda ma fahmaysaa? Marka waxaan rabaa Daraawiishta waa saxnaa, meelo badan bay saxeen. Yacni inay calankooda ku faanaan way sameeyeen. Dowlad waa inay astaan leedahay, war dowla waraaqu ku yaallaa. Waxaan rabnaa dhallinyarada meel walbay joogaan calankaasi in adduunka lagaga yaqaano statekooda, in ay mar walba wataan. Ma arkayse macnihii haddii baabuur ay wataan, haddii ay wataan qoryo, dowlad baa tihiin, dastuuri baa tihiin, you are part of federal system of Somalia. Marka calankiini waa sax, waa qaadateen, laakiin waxaan rabnaa waad samayseen in maxaabiista si fiican aad ula macaamishaan. Marka maxaabiis aad qabataan, qofkii isdhiiba in si fiican aad ula macaamishaan, inaydan caayin, inaydan ku candhuufin, inaydan jir dilin, in ma arkayse dadku waa Soomaali, haddana waa bani aadan, waa Muslim. Shareecada Islaamkana waxay qabtaa qofka haddaa qabatid si fiican inaad ula macaamishid. International lawgana wuxuu qabaa qofka macnihi haddaa qabatid si fiican inaad ula macaamishid. Intaasi we thank to Daraawiish, waan idinkaga mahadnaqaynaa Daraawiishay, macnihii inaad ma arkayse si fiican aad ula macaamisheen maxaabiista. Sidoo kale in Digil iyo Mirifle haddaa qabataan iyo deegaan wadaagga lasoo khalday inaad iska soo daysaanna si fiican aad samayseen. Dadka deegaanka lasoo qalday oo xabadda idinku soo ridaaya haddaa qabateen inaad dhahdeen guryihiina aada, baraabar Biimaal uu ku jiro, Digil aw Miriflaha kale uu ku jiro, ma arkaysa macnihii qabiilaad kale ay ku jiraan deegaanka wixii ah inaad iska soo fasaxdeen, hambalyo. Taasna waan idinkugu hambalyaynaynaa inaad macnihii aadan beegsanin yacni Digil iyo Mirifle meesha uu joogo, kuwaan xataa afballaarta xataa meeshay u badan yihiin inaad ka wareegataan oo Salballaar keliya inaad beegsataanna, iyadana macnihii cashar aad dhigteen weeye oo dadka aa wax dheertihiin geesinimo. Waxaan rabaa laakiin maqaar siibay, of course maqaarka waa siibtaan, laakiin meydadka maryaha kala bixina sidii xalay aad samayseen oo kale ha samaynina. Meyd hadduu dhinto Salballaar ah, maradiisa u dhaafa. Ha marada yaan laga saarin, ha kala bixina marada. Meydadka maryaha sidii xalay aad samayseen ha samaynina, maryahooda ha qabaano. Inkastoo Soomaalidu ay tiraahdo "Dead man tell no tales", nin dhintay kabihiisaa ka roon. Malaha maamaadaasay qaateen miya? Nin dhintay kabihiisaa ka roon waa sax, laakiin ma arkayse si kalaa kaba u heli doontaan dhar, si kalaa u heli doontaan, laakiin dharka kala bixina.
Waa yaaba xalay markay dhar kala baxeen, meydad qaawanaa la soo qaaday. Kuwii dagaalamayay maahana, kuwa gurmadka ee banaanka macnihii hubka qaadaayay, kuwaasaa maryaha kala baxay. Meyd adi dhar laga siibtay ka warar, nimankaan ma naxaya. Hadda ma fahmaysaa? Ha, maqaarsii baa ka siibatay meydka xalay. Marka iska dhaafa, dharkooda ha wataano, meeshay rabaan ha la aadaano. Hadda ma fahmaysaa? Intaasaan rabaa inaan sheego. Xalay mashaqadaasaa dhacday. Wax yaraan kuu sheegaa. Marka nimankan daraad markii la goostay oo 30 sarkaal laga dilay, sideed baabuur suug shan laga gubay, saddex laga gubay aan xabadda karin, mid la qabsaday, isla markii way isku noqdeen. Waxay dhaheen Baydhabo waa ka baxaynaa. Horta ma ogtihiin intaas ma lagu sheegay? Baydhabo waa ka baxaynaa inay dhaheen ma ogtihiin? Baydhabo ma joogi karno, waa ka baxaynaa ay dhaheen. Yaa ku celiyey ma taqaanaan? Aadan Madoobaa tuugtamay. Ha, wuxuu yidhi haddii Baydhabo laga baxo, Xamarna nabad lagu joogi maayo. Sida ah Raxweyn way kooyaysaa, siinka dheeray soo istaagaysaa buu yidhi. Xamar iyagaa xukumaaya, cunaqabataynay macnihii idin saarayaan. Aadan Madoobaa sidaas yidhi. Marka nimanka caga kuma taagna. Xalay intaasi ma loogu daray. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi aniga ciidan kale iyo tabar kale, Aadanow, intaa ka badan maxaan sameeyaa buu yidhi. Marka Aadan Madoobe wuxuu yidhi madaxweyne, ciidankii aa ii keentay uu yidhi, magaalada macnihii geesaheeda inay waardiyeeyaan wayba diidan yihiin uu yidhi, way iga diidan yihiin. Reedow reedow lay usoo socdaan uu yidhi, reedow reedow lay usoo dareeraan uu yidhi. Macnihii magaaladii geeskeeda war difaaca ma ahane, reedow reedow lay usoo socdaan kulaha, reedow reedow, reedow reedow lay usoo dareeraan, reedow reedow, hor horba maba injeedaan, saasuu yidhi mogta xalay. Marka horta ma arkaysa, Xasan wuxuu yidhaha maxaan qaban karaahe? Aniga ciidan waa keenay, hub waa keenay, waxba ma soo reebanin. He Aadanow, maxaan qaban karaa? Adiga kaalintaada aawu yidhi. Marka adi ma idhiinoo anna ciidan Raxweynaan haystaa, aawe maa isdifaacdid? Hadda ma fahmaysaa? Marka horta Aadan Madoobe reedow reedow yidhi, reedow reedow usoo socdaa nimankan. Marka hadda waxay ku tallamayeen ma ka baxnaa Baydhabo? Waa laisku yimaada meeshaan, ma sii joogi karno, cudud ka tan badan baa macnihi na soo fuushan meeshaan, waa ku dhammaan rabnaa. Wallaahi nimankan xataa hadhowdii ma arkaysa, waxaan ka baqaynaa haddaan isku dhiibno inay na laayaan. Saasay ku tallamayeen, talama hayaan hadda. Marka waxay dhaheen maantay hal mar ma tijaabinaa inaan weerarno? Haddii weerarkaasi ilaa iyo Saydheelow aan ku soo jabno, toos aan Baydhabo isaga baxno. Marka ha yimaado Daraawiishka maqaarsiib, caadi ha u qabsado. Itoobiyaankii ay garab ka raadin maageen. Etoobiyaan wuxuu yidhi hit yaku jaja kudhadha kudhadha, wax noocaasuu yidhi. Anaa af Amxaarka ma aqaan aniga, bad baxar hay gelinin uu yidhi. Soomaaliya now, Mingiste now ma ku jiro. Aniga Soomaaliya arrinteeda wixii qabiil qabiil wixii isbursanaaye kuma jiro. Waxay damceen inay dhahaan Etoobiyaan na garab istaag, oo haddaan garab istaagayo Daraawiishta baan garab istaag uu yidhi. Kuwaasaaba intaasoo sano aan wada shaqaynaynay, dhowr iyo toban sano. Marka wuxuu yidhi yalam gurmad yalam. Weliba wuxuu yidhi ha ii soo dhowaanina, marka la idin soo jebiyo aniga ha igu soo dhuumanin uu yidhi. Aniga aagayga, aniga wax la idinku soo tuuray inaan ku dhinto ma rabo, inaan ku dhaawacmo ma rabo. Saaqaas hay gelinina, saaqaas marshaalaha dhihi jiray saaxiibkay, saaqaas. Etoobiyaankiina gurmad waa laga waayay. Turkidiina caalamkaa daawanaya diyaaraddeeda, shacab halaysehe. Itoobiyaankii wuxuu yidhi markii loo soo dhowaadaba hit barajanow, waxbuu sheegaya, I don't know, aniga waxbuu isku dardaraya xalay. Barajanow, no no no, Soomaaliya no, Mangista no, no no no, waxbuu dhahay. Hadda ma fahmaysaa? Ha, ganzab ay dheheen. Marka beesaan ku siinaynaa mar rabuu yidhi ganzab problem buu yidhi, meeshaan problema ka soo socda, lacagtan haddii la qaato waa lagu dhimanaa yidhi tan. Ha, Ee nimayo, wax la idinku soo tuuray aniga inaan ku dhibaatooda ma rabee, derbigaygii meelaha aan joogo oo dhan ha ku soo ag dhowaanin, uu yidhi. Aniga waxay soo aada anaa iska difaacaya. Shabaabna hadday ii timaado anaa iska difaacayuu yidhi. Daraawiishnowna ima soo aadayso, maqaarsiibnow ima soo aadayo. Ee waxaad yeelaysaan adinka nabadgeliya, iska celiyano. Beebayaal baa wadataan be, nimankaas beebayaal ma wataan, uu yidhi. Mingistnow, Koonfur Galbeednow beebe ma wataan, uu yidhi. Adinka laakiin beebayaalaa wadataan. Hadda marka saaqaas ay gelinina, derbigayga ha u soo dhowaanina, aniga dhinacna lama jiro. Ciddii meeshaan adkaata ayaan la jiraa, uu yidhi isaga. Horta Etoobiyaankiina garab waa laga waayay. Su'aal baa isweydiin mudan marka: Turkiya oo Istanbul iyo Ankara laga soo qaaday toos ma uga barbar dagaalami karaan Salbalaar marka? This is the question. Ha, I don't think so. Ma u malaynayo, u malayn maayo. Horta meeshaasi waa lagu soo jabay. Shabeel baa i koray ma dhuusin, been weeye. Xisaab baa lagu soo rogay nimankii, xaajada way ku adkaatay. Hadda waxay ku tallamayaan aan baxno iyo inta aynan bixin nimankan awooddooda hal mar yaa aan soo tijaabino. Haddii aan ka adkaanana aan hubka ka dhigno, haddii aan ka adkaan weynana nimankan yacni ma arkayse aan ma arkayse macnihii Baydhabo u bannayno. Sidoo kale waxay taladooda maanta markay tashanayeen ay ku dareen, waxay dhaheen Shabaabka Hawiye oo shalay waddadana soo marsiiyey oo ma arkayse macnihii malaayiinta dollar macnihii la soo siiyey, hadda waa inaan heshiis cusub aan siinaa. Nimanka saraakiisha ka dagaalamaya Daraawiishta oo bannaanka jooga waa inay noo dildilaan, waa inay noo laayaan, waa inay noo soo qabqabtaan. Heshiiskaasina Shabaabka Hawiyey u bandhigaayeen. Marka Shabaabkiibaa wuxuu u qaybsan yahay hadda Hawiye iyo Digil aw Mirifle, saasuu u qaybsan yahay. Shabaabka nafsadiisaa sidaas isugu maqan. Marka ma oggolaan doonaan Shabaabka Digil aw Miriflaha ah, ma oggolaan doonaan in Shabaab Hawiye uu soo baxaa markaasi kadib? Yacni ilaan Shabaabka sharci baa u yaalla. Laba qabiil hadday isdagaasho Soomaaliya gudaheeda, Shabaab kuma soo dhexgalayo, waa la ogyahay. Shabaabka ilaan ilaa Xamar oo dhan maxkamadiisa qofka jooga isagaa xukuma, Soomaali labadii is haysata isagaa macnihii xukuma. Marka macnihii Shabaabka laba qabiil hadda Soomaaliya markay isdilayso ma taabtaan iyaga, bannaankaas koray ka daawadaan. Marka Shabaabka Hawiye oo hadda ma arkaysa macnihii lagu tashaday in macnihii dhaqaalo la siiyo saraakiisha Daraawiish in ma arkaysa ay soo dildilaan, ay duurka ku ugaarsadaan, Shabaabka Hawiye wuu yeeli doonaa. Laakiin Shabaabka Digil iyo Mirifle ma ogolaan doonaa middaas? Ilaan meesha lagu dagaalamayo area Digil iyo Mirifle waayo, soo ma? Taasi waay. Marka nimankaan si kastay u dagaalamayaan, ma arkaysa macnihi dagaalka dhan walbay ka wadaan. Hadda nimankii doraad waddada soo marsiiyey ee ma arkaysa Xamar ilaa iyo Buurhakaba soo marsiiyey ayaa lala gorgortamayaa. Taana waan sheegaynaa, ma qarinayno. Ha, Turkiya si ay diyaaradda ugu duqaysana waxay gadayaan inay shabaabeeyaan ciidamada xaqudirirka maqaarsiib ee stateka Maryland. Marka xisaab meeshaasay ku joogtaa. Nimankaasi cashar baa loo dhigay, casharo fara badanna way dhibayaan. Baydhaba inay ka soo qaxaan baa u dhow. Waalidiintooday soo wacayaan. Mid walba waalidkiis wuxuu leeyahay: "Aabbow, hooyooy, meeshaan macnihi qamay nagu tahay, magaalo xiranaa nala geeyey, si aan usoo baxsano male. Ma arkayse waddada ma soo mari karno, diyaaraddiina ma arkayse airportka waa naloo fadhiyaa, taliyaashaa noo fadhiya, meeshaan inaan ku dhammaanaan ka baqaynaa, inaan adduunka is arki weynaan ka baqaynaa. Niman magaaladan ka dagaalamaya, nimankaasi niman aan iska celin karna ma ahan. Ma arkayse xeryahay noogu soo daadan doonaan, haddayba noogu soo daataan. Hooyoy, tala keen, aabbow, tala keen." Horta sidaasay ku soo qaylinayaan caruurihii la geeyey ee bilibiliga ku cabaayey Liido oo Baydhabo lagu shubay. Ninka la leeyahay marka Sambaloolshe, ninka Xawaadle walla ibille wuu yaqaanaa taariikhda Soomaaliya. Sambaloolshe wuxuu yidhi Baydhabo aakhirka way usoo dhammayn doontaa buu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud iyo salbalaartiisii, waana dabeecad lagu yaqaanuu yidhi. Baydhabo way soo afjartaa buu yidhi qof kastoo iswaala.
Baydhabo wuu tegi karaa, laakiin marka ugu dambaysa way soo afjaraysaa. Marka hadalkii Sanbaloolshe, taliyihii hore ee sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed, uu sheegay ayaad moodaa in xaqiiqadii hadda ay soo baxayso. Already hadda boqolaal salbalaaraa la dilay, haye, 100 ku dhow oo maxaabiisa laga kaxaystay, hubka la qaatay. Waxaan u malaynayaa, war maantay ninka baagamuundada ah meeshaasi taajirnimaa taallaba. Laba dabajex haddaa qaadatid, guri villaa dhisan kartaabe. Dabajaxyada iyagoo daadsana xeryaha loogu tagaa. Ka waran xalay markay qaadi waayeen, sacboolayaala la dalbay oo wallaahi ah. War baabuurta maxaad u gubi weydeen markii la yidhi, waaba ka gaari weynay dheheen. Ma hubaan urursanaa dabajexa? Ma og tahay 17,000 uu joogaa ee $20,000? Fiiri, qofka Yurub jooga $20,000 meeqa sanuu shaqaynaya kula tahay? $20,000 sidaad u ururista way adag tahay. Waad ogtihiin dadka Yurub jooga iyo macnihi, waad ogtihiin. Maantay xalay toole daqiiqado kooban dagaal dhacay. Ninaa wuxuu iska qaatay shan dabajeex, ninaa wuxuu qaatay afar dabajeex, ninbaa toddoba qaatay, ninbaa ma arkaysa laba qaatay, kan ugu yar hal dabajeexuu qaatay. Fiiriya, marka shan dabajeex haddaa qaadatid, shan ku dhufo 20,000 waa $100,000. Intee laga helaa $100,000? Xaggee laga helaa? Nimaa sanadkii $100, $100,000 ma sameeyaan dadka qaarkii Yurub ka shaqeeya, ma sameeyaan $100,000. Qofku wuxuu sameeyaa $50,000, $60,000, $40,000, $30,000 uu sanadkii sameeyaa. Marka $100,000 in 1 hour, 2 hours dagaal socday, shan daba jeex ninka qaatay $100,000 uu gacanta ku haya. Haye, marka nimco meeshaasay taallaa e Raxweyney, maxaa Xamar ugu shaxaatamaysaan? Inkaar Allah idinku riday, dhallinyaroy. Maxaa dhib, maxaa wareejiyow aad ugu tahay Boosaaso? Ha waddankan macnihii wada busaaradda ah, wada qaacaya, maxaa meelaha ma arkaysa macnihii aad ugu shaxatamaysaa? War dhallinyarada Baydhaba joogtaa, tiktokeriska, taajirnimo ma rataan? Yah, adoo xabad ridin xataa TikTok adoo duubaya laba daba jeexaa helaysaa $40,000. Nimayow, jaanisa ka furmay meeshaan. Dad dagaalabaa ma joogaan. Dad marka lasoo galo xeryaha qoryaha ka cararaya. Fiiri Isaaqii la sheegaayay, Gooja Cadde intaa ka daran. Suugaga soo ma aragtid? Suugaga xalay laga cararay, wax ka haystaa la waayey. Waxay u kaxayn waayeen diyaaradihii de daraaddood. Fiiri, ha mujada day, suugagay ka carareen, suugagii oo nalkooda baxaayo, qof ma saarna, way ka carareen. Daraawiishtaa dul joogta. Day suugagii, suugagii soo ma jeedid? Sirdoonka dhagax karisaa soo duubay xabadoo socota. Fiiri, suugagii ay ka carareen. Marka nimcadaanaaba taallee, suuga noo dambeeyay dheen. Horta waxaan noolayn ima nooleeyaan uu yidhi, wax noolna noolay iguma simaan. Horta dabajaxyadan aan meel la gaarinay. Wallaahi way taajireen. Ani waxaan arkaya kuwo marka intaan ay dhacayaan maqaarsiib ah oo meydka jeebkiisa baaranaya. Ya meydadka jeebabkooday baaranayeen. Qaad kala bax, waxaa kala baxdaa mobile kala bax. Hadda fahmaysaa? Kuwa waxaan arkaya mobeelka meydkii dhintay baaswaardku ku furanaa, wuxuu raadinaa yani suulashiisii iyo farihiisii inuu ku furo mobeelka. Waxaa laga yaaba lacag inay ku jirto, sira inuu ka helo. Isaga lacag u rabaa, laakiin waa ogahay maqaarsiib. Ha meydkii dhintay mobeelkii moogta jaabkiisa markuu ka bixiy baaswaardku ku raadinaa mobeelka casriga, iPhone kii wata. Ilaan moogtahay mobeelada qaar faraha lagu xidhaa baaswordka. Hadda ma fahmaysa? Basswordka gudaha wixii ku jira si u galo. Marka xabadii oo socota ee meydadkii baaswa gacmahooda intay soo qabtaan salbalaart baqaarsiib ay meydadkii waxay ku raadinayaan baasweerdhadooda. Xalay saasaa ka dhacday. Hadda ma fahmaysaa? Wallahi waa la yaabay. Hadda ma fahmaysa? Ku celiyo yidhi. Seen ugu celiya? Waan kuu sheegay. War waxaan ku dhaha xalay markii macnihii meydadka xarumaha cagta la mariyey, kuwo dabajeexyay qaadanayeen maqaarsiib, kuwo Ma arkayseena AK-47 ay xambaaranayeen, shan shan, toban toban, toddoba toddoba, qof walba intuu qaadi karo. Kuwana waxaan ku dhahay xabadoo socota maqaarsiib meydadka ayay dharka kala baxayeen oo yacni meydka jeebkiisay baaranayeen. Askarta qaar jaaday cunaayeen xilligii la qaylaayay, midaa qayb laga helay jaabkiisii. Haddaba qaadka marka ay ka helaanna inay gashadaan horey ka bilaabayaan meydka, ilaa qaadka lama suga miyaa? Fiiri, meydkan salbalaar ah marka qaadka jaabkiisii uu kala baxaa ama guntigiisii, wuu bilaabaa kan maqaarsiib qaylaaduu bilaabaa. The same moobeelada iyo saacadda iyo kabaha nuuraayo iyo way ka furanayeen. Marka moobeelada meydadkii laga helay jeebabkooda, moobeelada laga helay casriga ah, maqaarsiibka qayba ka mid ah moobeelka gudihiis si ay u ogaadaan, macnihii meydka farihiisay soo qaadayaan mid mid, xabaddana way socotaa. Markaasaa marka moobeelkay ku tijaabinayaan, dhid dhid inay ku furaanay rabaan passwordka, si haddii lacag ay ku jirtana ay u gedisan karaan, si haddii ma arkaysa macnihii sir ay ku jirtana ay u heli karaan. Hadda ma fahmaysaa? Marka anigu waxaan maqlaayay kuwa dhahaay, "Hiblow habba sugba sugba ada," dhahay, "war aan bursane, kuwii kale aan macnihii aan ka dhigane qoryaha sug." Macnihii kuwaa waxay ku mashquulsan yihiin dagaalkoo socda. Waa ka waaninaya maqaarsiib hadda kadib, yacni in ay meydadka jeebabkooda baartaan oo mobeelka xabadoo socota mashquulin waay. Waxaan u sheegaa maqaarsiib hadda kadiba, yacni meydka dharkaa kala bixina. Haddaa baaranaysaan waa baaran kartaan, caadi waay, moobeelada iyo qaadka waa ka qaadan kartaan, laakiin ha ka mashquulina kuwa kale yaysa fakanin. Inta macnihii kuwaan aad baaranaysaan de kuwa kalaa fakinaysaan. Intaasaan u sheegaya. Xalay sidaasaa dhacday. Rasaastana haddee macnihii afsaaray ahayd. Xabadda markay afsaar tahay, ma og tahay, sibay u dhawaaqdaa. Xabadda markay afsaar tahay sibay u yeertaa, ma og tahay, sida caadigaa uma yeedho.